Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa Shabelle Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bishan 11aad ee November ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo markaasi galay maalinkii 1009aad. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Ruushka oo weeraro aad u xoogan markaasi ku qaaday xarumaha tamarta ee waddankaasi Ukraine, waxaana burbur xoogle markaasi laga soo tabinayaa ilaa saddex gobol oo ka mid ah gobollada dhanka galbeed ee waddankaasi Ukraine. Gobolka Lviv ilaa 523,000 oo qof ayaa haatan koronto la'aan ah, 215 qof oo ku nool gobolka Volyn oo iyagana koronto la'aan ah, iyo 280,000 oo qof oo ku nool gobolka Rivne ee galbeedka waddankaasi Ukraine oo iyagana haatan koronto la'aan ay markaasi ku dhacday, sida wararka haatan aynu ku helayno. Dhanka kale, ciidamada cirka ee waddankaasi Ukraine ayaa maanta sheegay in ciidamada Ruushka ee ilaa 91 gantaallo iyo 97 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska in ay ku weerareen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine saacadihii aynu soo dhaafnay. Gantaaladan iyo diyaaradahan droneska ah ayaa markaasi la sheegay in ay burbur xoogle markaasi ka geysteen xarumaha shidaalka iyo xarumaha korontada ee gudaha waddankaasi Ukraine, sida wararka haatan aynu ku helayno. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi ee Ruushka Vladimir Putin ayaa maanta sheegay in Moscow ay diiradda saaratay sidii ay jawaab adag oo aad u xanuun badan ay uga bixin lahayd gantaalada ridada dhexe ee ATACMS-ta oo dowladda Washington ay markaasi bixisay ee lagu soo weeraray gobollada qaar ee waddankaasi Ruushka. Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday in ay haatan markaasi beegsan doonaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine, ayna isticmaali doonaan gantaaladooda hypersonicada oo xitaa ka mid ah gantaalada markaasi qaadi kara hubka ee nuclearka. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa maanta ku eedeeyey Ruushka in ay sii hurinayaan xiisadda ka dhex taagan labada dal, isagoona markaasi sheegay in haatan ay isticmaalayaan gantaalada cruiska ee qaadi kara hubka halista ah ee clusterska. Zelenski ayaa hadalkan soo jeediyey xilli maanta uu markaasi wadahadal la yeeshay madaxda qaar ee wadamada reer galbeedka oo uu ka mid yahay xogeyaha guud ee ururka gaashaanbuurta NATO Mark Rutte, ra-iisul wasaaraha dowladda Britain Keir Starmer iyo hogaamiyaha dalkaasi Jarmalka Olaf Scholz, isagoona ka dalbaday inay u midoobaan sidii ay uga hortegi lahaayeen weeraradan sii xogeysanaya oo Ruushka ay ka geysanayaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Joe Biden ayaa maanta waxa uu ka soo horjeestay islamarkaana uu si weyn u cambaareeyey weerarada sii xoogeysanaya ee Moscow ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine, isagoona sheegay in la joogay xilligii taageero aad u xoog badan lala garab istaagi lahaa dowladda Kiev iyo sidii looga taageeri lahaa ciidamada qalabka sida ee waddankan sidii ay isaga difaaci lahaayeen weeraradan iyo Ruushka ay u adeegsanayaan gantaalada iyo diyaaradaha droneska oo ay ka geysanayaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, ciidamada cirka ee dowladda Ruushka ayaa maanta sheegay in ay ka hortageen hawadana ay ku burburiyeen ilaa 30 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska oo ciidamada Ukraine ay doonayeen in ay ku weeraraan gobolka Rostov ee koonfurta waddankaasi ee Ruushka. Gabanaha gobolkaasi Yuri Slyusar ayaa goor sii horeysay sheegay in diyaaradahan droneska ah oo ciidamada Ukraine ay doonayeen in gobolkaasi ay ku weeraraan in laga hortegay islamarkaana hawada lagu burburiyey. Dhanka kale, caasimadda Kiev, gaar ahaan laba deegaan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaaladan, ayaa laga soo tabanaya burbur xoog leh kadib markii diyaaradaha droneska ee ciidamada Ruushka ay markaasi soo ganeen ay ku dhaceen qaybo badan oo ka mid ah deegaanadan, waxaana halkaasi ku dhaawacmay ilaa laba qof, sida wararka haatan aynu ku helayno. Dhanka kale, qaraxyo waaweyn ayaa maanta laga soo sheegay caasimadda Odessa ee koonfurta waddankaasi Ukraine, halkaasi oo gantaalada halista ee cruiska ciidamada Ruushka ay markaasi ku weerareen ayna la beegsadeen. Wararka qaarkood oo haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in ciidamada Ruushka ay markaasi ka geysteen dhismayaal muhiim ah iyo kaabayaal dhaqaale oo ku yaalay magaaladan ku taallo dhanka Badda Madow ee Black Sea oo ciidamada Ruushka ay sida joogtada markaasi u duqeeyaan. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa maanta ka dalbaday saaxiibada Kiev in ay ka taageeraan sidii gargaar military oo deg deg ah markaasi loola soo gaari lahaa xilligan oo dagaalka uu faraha kasii baxayo, xiisadana ay markaasi sii xoogeysanayso.
Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli dowladda Maraykanka ay haatan qorsheynaysa in hub aad u tiro badan ay markaasi ka dejisa Kiyev, laguna taageero ciidamada qalabka sida ee waddankaasi ee Ruushka markaasi la dagaalamayo. Dhanka kale, afar askari oo ka tirsanaa ciidamada militariga ee dowladda Ukraine oo gacanta u galay Ruushka ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay markaasi la sheegay in lagu dilay gobolka Donetsk. Tirada guud ee ciidamada Ukrainianka ah ee markaasi la dilay November 28-deedii oo shalayto ku beegan ayaa maanta gaartay ilaa shan askari, sida wararka haatan aynu markaasi ku helayno. Ciidamada Ruushka ayaa gacanta ku dhigay afartaasi askari ee Ukrainianka ah kadib weerar xooganaa oo ay ku qaadeen magaalada Pokrovsk oo ka mid ah magaalooyinka ee dhanka bari ee waddankaasi Ukraine ee dagaalka aadka ugu xoogan uu markaasi ka socdo. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in sagaal askari oo Ukrainian ah in ciidamada Ruushka ay ku dileen deegaan lagu magacaabo Petrivka, iyadoona ilaa xilligan aanan markaasi la xaqiijin karin tirada askarta kale ee markaasi la tuhumayo in ciidamada Ukraine markaasi laga dilay kadib markii ay isku soo dhiibeen kuwa Moscow. Isbuucii aynu soo dhaafnay, dacwo soogaha guud ee gobolka Donetsk ayaa markaasi xaqiijiyey in laba askari oo ka tirsanaa ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine in Ruushka ay ku dileen caasimadda Pokrovsk kadib markii ay isu soo dhiibeen. Dhanka kale, ciidamada Ukraine ayaa maanta waxa ay weerar markaasi ku qaadeen xarun saliidda markaasi ay lagu kaydiyo oo ku taalla gobolka Rostov ee koonfurta waddankaasi Ruushka, sida wararka haatan aynu ku helayno. Ciidamada Ukraine ayaa sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in ay u suurtagashay inay burburiyaan qalabka difaaca hawada ee BUK M3 oo ciidamada Ruushka ay markaasi leeyihiin, qalabkan oo ay ku burburiyeen gobolka Zaporozhye ee koonfurta waddankaasi Ukraine, halkaasi oo ay gacanta ku hayaan ciidamada Ruushka, sida wararka haatan aynu ku helayno. Ciidamada Ukraine ayaa haatan waxa ay isticmaalayaan diyaarado drones ah oo halis ah oo gudaha waddankan lagu soo saaray, iyagoona markaasi la beegsanayo qalabka military oo ciidamada Ruushka ay markaasi wataan, ee saldhigyada ciidamada cirka, xarumaha markaasi saliidda lagu sifeeyo iyo warshadaha muhimka ah ee ciidamada Ruushka ay markaasi ku leeyihiin xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Ciidamada Ukraine ayaa goor sii horeysay waxa ay markaasi sheegeen in diyaarado drones ah ay la beegsadeen xarunta saliidda ee Atlas Oil ee gobolka Rostov ee koonfurta waddankaasi Ruushka, halkaasi oo dab xoogan oo markaasi ka kacay, burbur xoog lehna markaasi laga soo tabinayo. Xaruntan Atlas ayaa markaasi la sheegay in ciidamada Ruushka ay ka qaataan shidaalka ay haatan markaasi isticmaalayaan, iyadoona sidoo kale xaruntaasi ciidamada Ukraine ay diyaarado drones ah ku weerareen bishii July ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024-ka. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa markaasi sheegay in maalin kasta ciidamada Ukraine ay ka dilaan in ka badan 2000 oo askari xilligan oo dagaalka uu sii xoogeysanayo. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Moscow ay markaasi sheegtay in 24-kii saacadood aynu soo dhaafnay 2030 askari oo ka tirsanaa ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine in ay ku dileen dagaaladii xooganaa ee markaasi ka dhacay qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine iyo sidoo kale xuduudda ay wadaagaan labada dal. Ilaa iyo xilligan xukuumadda Zelenski waxa ay ka gaabsanaysaa in si rasmi ah ay markaasi u sharaxdo khasaaraha iyo burburka xoogga leh ee markaasi soo gaaray ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine, balse wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Moscow waxa ay tilmaamaysaa in in ka badan 847,000 oo askari oo ka tirsanaa ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine in ay ku dileen ayna ku dhaawaceen dagaalkan soo bilowday Febraayo 24-keedii ee sanadkan ee sanadkii 2022-kii. Waa taa, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.